Dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale hay-adda wadaniga ah ee Gaafo ayaa maanta si wada jira raashino gaadhsiiyey ilaa 750 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen roobabkii ka daayay magaalada Berbera toddobaadadii aynu soo dhaafnay. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi oo isagu faahfaahin ka bixiyey raashinkan la gaadhsiinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Oo ay kala shaqaynaysa hay-adda Gaafo iyo dowladda hoose ee Berbera, oo runtii aad iyo aad uga howlgalay siday dadkaa si wanaagsan ugu qaybin lahaayeen nidaam wanaagsana. Raashinkan waxaa loo qaybiyey 750 qoys oo magaalada Berbera ka mid ah iyo afar tuulo oo magaalada dibaddeeda ah. Waxaana loogu talagalay raashinkan dadkii ay roobabku waxyeeleeyeen. Raashinka waxaa bixisay hay-adda WFP.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid ayaa isaguna sheegay inay dowlad hoose ahaan ay gacantooda ku qaybinayaan raashinkan loogu talagalay dadkii iyagu ay saameeyeen roobabkii ka daayay magaalada Berbera.
Iminka waxaan joognaa xaafaddii Daaroole oo ah xaafadda ilbaxnimada iyo xadaaradda. 750-ka qoys runtii waxay ahayn dadka ugu jilicsan ee ugu itaalka daran leh magaalada Berbera. Magaalada Berbera dad badan baa ku nool, laakiin waa qayb ka mida dadkii ugu itaalka daraa. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa WFP oo raashinkan soo bixisay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adda waddaniga ee Gaafo oo muddo dheer ka shaqaynaysay magaalada Berbera arrimaha khayriga ah, raashinkana qaybintiisa lahayd.
Raashinka la qaybinaya ayaa waxa uu isugu jiray garow, misir iyo sidoo kale boorash, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey qoysaskii loogu talagalay. Geesta kalena, guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa waxa uu si weyn hambalyo ugu diray ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha ay gaadheen, isagoo sheegay inay mujaahidiin ahaan iyo shacbi ahaanba ay berber taagan yihiin ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera Axmed Ow Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu garab taagannahay oonu hiiliyooba la garab taagannahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baanu hiiliyooba la garab taagannahay. Rag iyo dumar haddaanu nahay gobolka Saaxil diyaar baanu nahay, isagoo badhasaabkuna hogaaminayo. Oo tacsina waxaanu u diraynaa mujaahidiintii ku geeriyootay iyaanu tacsi u diraynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay jannada ha geeye iyaanu leenahay. Xuduuddan Jamhuuriyadda Somaliland waa iska caddaan, waa British Somaliland iyaanu nahay. Ingiriiskaa jeexay, boqoradda imka joogtaha og, caalamka oo dhan baa og. Waxay ku jiraan, ma garanaysaa, maamamka caalamka o dhan bay ku jiraan. Dhulkooda waxaa la odhan jiray Majertenia, waa iskuullada baa lagu dhigan jira, waa la yaqa Majertenia la yaada. Kolkaa Majertenia iyo British Somaliland dee iskuma khaldami karaan, oo waa caddaan oo waxa weeye waa la garanayaa. Waxa aanu leenahay waa mujaahidiintu waa diyaar, shicibku waa diyaar, haweenku waa diyaar, raggu waa diyaar. Waxa weeyaan dhammaan heegan baanu wadanahay. Haddii xudayada lagu soo khaldamo waanu wada daafacaynaa, waa ku wada dhimanaynaa, waana lagu wada aasaya. Waxaan leeyahay waar meydkiina ma garanaysaa ee meesha ha keenina.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.